Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Oktoobarna ay sii gelayso 19 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kooxda TPLF oo ku dhawaaqday war aan laga filaynin oo ka nixiyey dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey waqooyiga waddankaasi Itoobiya, dagaalo ba'an oo maanta ku dhex maray ciidamada dowladda iyo weliba kooxdaasi TPLF dagaalyahanadooda magaalooyin waaweyn oo dalkaasi ku yaala waqooyigiisa, gaar ahaana deegaanka Tigreega. Ilaa iyo hadda dowladda Itoobiya waxyaabaha u qabsoomay iyo weliba goobaha ay maanta gaadheen iyo warkaasi kasoo baxay TPLF ayaan eegi doonaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay weli kula jirtaa dagaal xoogan kooxda argagixisada ee Shabaabka. Warar cusub ayaana kasoo baxay dagaalada lagula jiro kooxdaasi iyo go-aan cusub oo ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya, iyo shir ka furmay magaalada Dhuusamareeb oo uu ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo hadallo baraha bulshada la wareejinayo halkaasi ka sheegay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waqooyiga waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in dagaalo ba'an maanta ay ka dhaceen deegaanka Tigreega, islamarkaana kooxda TPLF ay iska caabin xoogan kala hortagtay ciidamada huwanta ah ee dowladda Itoobiya iyo weliba kuwa Eritrea oo weerar ku ahaa magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha deegaanka Tigreega. Magaalooyinka maanta la weeraray waxaa ka mid ah Aksum oo ciidamada dowladdu ay u suurta gashay inay gudaha u galaan, walow ilaa iyo hadda aanu jirin war dhexdhexaad ah oo halkaasi ka imanaya, iyo magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigreega oo iyadana duleedkeeda uu ka dhacay dagaal xoog badan, walow kooxda TPLF weli ay difaacanayso magaaladaasi muhiimka ah, iyo magaalooyin kale ama tuulooyin kale oo gudaha deegaanka Tigreega ku yaala oo ay ciidamada dowladda iyo weliba kooxdaasi TPLF ku dagaalameen. Waxaana maanta TPLF ay adeegsatay hub cusub oo casri ah oo dowladda Itoobiya ka yaabiyey, iyadoo guud ahaanba dowladda Itoobiya ay sheegtay inay kooxdaasi kala wareegi doonto magaalooyinka ay ku yaalaan gagooyinka diyaaradaha ama garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka waaweyn ee deegaankaasi Tigreega, halkaasi oo lagu tuhmayo in wadamada reer galbeedka iyo weliba wadamo kale oo saaxiib la ah kooxdaasi TPLF inay gaadhsiinayaan hub iyo saanad kala duwan kooxdaasi si ay weli ula dagaalanto dowladda Itoobiya ayna uga sii jirto waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Tuhunkaasi dowladda Itoobiya ay qabto ayaa haatan soo rogaal celiyay dagaalkaasi xoogan ee ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya ay noqotay laba daran mid dooro oo in kooxdaasi TPLF ay kasii jirto deegaankaasi Tigreega khatar ba'anna ay ku hayso xukuumadda Addis Ababa, iyo in ay dowladda Itoobiya xilligan wajahdo kooxdaasi oo wax walba ay ku qaadato ay soo afjaristeeda u hub qaadato ay labadaasi kala dooratay. Waxaana dowladda Itoobiya haatan ay dooratay inay la dagaalanto kooxdaasi TPLF ayna ka saarto deegaanka Tigreega, walow hadda aanay isku awood ahayn TPLF iyo dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, weliba ciidamada dalka Eritrea oo kabaya. Haddana weli waxaa jirta khatar baahsan oo kooxdaasi ay ku hayso guud ahaanba deegaanada ay gacanta ku hayso iyo weliba ciidamada la dagaalamaya ee dowladda Itoobiya iyo Eritrea. Dhinaca kale, weli waxaa iska soo daba dhacaya fariimaha ay reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay usoo dirayaan dowladda Itoobiya iyo ciidamada Eritrea, kuwaasi oo ay ku farayaan inay isaga baxaan deegaanka Tigreega, welina waa ay ka dhagaadayeen. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay in madax banaanideeda la ilaaliyo oo ay wadamadaasi faragelinta ka daayaan gudaha waddankaasi Itoobiya, fallaagadaasi TPLF-tuna ay iyaga ku filan yihiin oo ay ciidamada dowladdu soo afjari doonaan. Waa sida warka kasoo baxay dowladda Itoobiya lagu sheegay. Waxay dowladda Itoobiya sheegtay in wadamada reer galbeedka oo Mareykanka iyo Midowda Yurub ay ka mid yihiin in ay horinayaan colaadda dalkaasi Itoobiya ka taagan waqooyigiisa muddada dheer. Haddii dowladda Itoobiya iyo kooxdaasi la isugu dayn lahaana ay mar hore ka faraxaran lahayd dowladda Itoobiya dagaalkaasi ka soconaya deegaanka Tigreega. Dhinaca kale, waxa ay u muuqataa in dad fara badan oo shacab ay waxyeelo kasoo gaadhayso dagaalada soconaya, waxaana la sheegay in dhowr qof oo shacab ay ku dhinteen deegaanada haatan ay la wareegeen ciidamada dowladda oo Shire, Aksum iyo Adigrat ay ka mid yihiin, kuwaasi oo la sheegay in ay ciidamada dowladdu ay guud ahaanba dad fara badan oo shacab ah ay ku dileen, iyo weliba kooxdii fallaagada hayda TPLF ee aagaasi isaga baxday, iyaga laftoodu dagaaladii dhacay dad fara badan oo shacab ah ay ku galaafteen. Si kastoo ay haataba, dagaaladu waa ay sii xoogeysanayaan. TPLF-tuna waxay u muuqataa in ay awoodo hor lala soo baxayso oo ay iska caabinayso dagaalada lagula jiro, islamarkaana ay xilligan doonayso in ay ku mitido dagaaladaasi iyo weliba magaalooyinka ay gacanta ku hayso, walow ay xoguhu sheegayaan in laga awood roon yahay oo xilligan ciidamada huwanta ahi ay u suurtageli karayso inay la wareegaan deegaankaasi Tigreega haddii aanay kooxda TPLF-tu tallaabooyin hor leh oo ay isku difaacayso ayna qaadin.
Haatan aan eegno Soomaaliya. Waxaa dagaal ba'an lagula jiraa kooxaha argagixisada ee Shabaabka, waxaana dagaalo maanta dhacay ee ciidamada dowladdu guulo waaweyn ka sheegteen, iyagoo sheegay inay la wareegeen deegaano hor leh oo u dhexeeya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana dagaaladii maanta lagu qaaday kooxda argagixisada ee Shabaabka oo weli laga hadalhayo Soomaaliya iyo weli meelo fara badan oo caalamka ka mid ah ay sheegayaan in xilligan ay u muuqato in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in kooxahaasi laga adkaado, lasoona afjaro guud ahaanba dhibaatadooda ay muddada dheer ku hayeen dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka. Guud ahaan waxaa dalka Soomaaliya ka soconaya abaabul xoogan, waa meel abaabul uu ka socdo iyo meel dagaalka uu ka sii soconayo, waxaana meelaha qaar oo ay ka mid tahay magaalada Dhuusamareeb lagu qabtay maanta shir weyn oo ay isugu yimaadeen guud ahaanba dadka reer Galmudug. Waxaa ka qayb galay madax sare oo ka mid ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo madax kale oo Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ka mid yahay iyo weliba madax kale oo soo maray deegaankaasi ama deegaanadaasi Galmudug. Waxaana laga arrinsanayay guud ahaanba ammaanka dalka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Shabaabka. Hore ee Soomaaliya, islamarkaana hadaladiisa ka mid ahaa caawa baraha bulshada la wareejinayo in guud ahaanba haddii ay awoowyadeenii hore ay ogaan lahaayeen xaaladda haatan aan ku sugannahay in ayna inkiri lahaayeen. Arrimahaasi oo loo arkayay in ra'iisul wasaaruhu uu ku caraabinaya ama guud ahaanba uu ku kicinaya shacabka reer Galmudug iyo guud ahaanba Soomaaliya, oo uu guud ahaanba sheegay in la dagaalanka kooxahaasi argagixisadahi lala dagaalamo oo ay u wada kacaan shacabka Soomaaliyeed sidii la isaga xoreyn lahaa kooxahaasi, oo uu sheegay inaanay jirin cid ay dhaafayaan iyo weliba cid ay arxan iyo ehel u yihiin. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo weliba madax kale oo halkaasi ka hadlaya sheegay in guud ahaanba xilligan loo baahan yahay in shacabka reer Galmudug oo deegaano badan ay ka maqan yihiin inay u midoobaan dagaalkaasi lagula jiro kooxahaasi argagixisada, islamarkaana xilligan la joogo wakhtigii loo istaagi lahaa in dhibaatadaasi iyo weliba dulligaasi muddada dheer lagu soo jiray ee kooxahaasi ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed sidii la isaga dulqaadi lahaa loo istaago. Kacdoonku waa uu bilaabmay, meelo kala duwanna waa uu ka socdaa haatan, meelana abaabulkii ayaa ka soconaya weli. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladdiisu ay sheegeen in kooxda argagixisada ee Shabaabka meelo fara badan oo dalka lagula dagaalami doono, meesha ugu dambeysa ee laga saari doonana ay noqon doonto gobolka Jubbada Dhexe oo guud ahaanba ay haystaan kooxahaasi oo ay sal iyo baar gobolkaasi ka arriminayaan. Waxaana uu sheegay madaxweynaha iyo weliba madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya in duulaanku uu haatan ka bilaabmi doono deegaano kala duwan oo ay ka mid yihiin Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle uu ka sii socdo iyo weliba deegaano kale oo dalka ka mid ah. Xoreynta sidii kooxahaasi looga saari lahaana loo guntaday, qorshihiina ay dowladdu xilligan diyaarisay, islamarkaana tallaabadii la qaadi doono waqtiyada inagu soo aadan. Kheyrta sharafta leh hawada nagala socoto uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.